Raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoysaskii iyo heladii ka geeriyoodeen saraakiishii ciidanka qaranka ee ku geeriyooday, maxaan ku rahday, Gadaga xukumayay ee ku geeriyooday, maxaan ku rahday, goobta Mahan. Tacsi horena waanu diray maalintii wato oog, waanu joognay aaskii, adeer waan ku celinaynaa. Waxaan kale oo, maxaan ku rahday, halkan aan doonaya inaan kaga faa'iidaysto waxaa weeyaan geeri naxdan labaa dhacday. Waxaan u tashanay maahayn haddaan reer Garadag nahay, anuu jiif caaladka Garadag baan ahay. Waxaan Garadag u tashatay maahayn, geeri naxdin labay ahayd, wax fool xun bay ahayd. Dad makasaba waxaa sameeyey, waxa aad aan uga naxnay oo wax nagu xun. Waxaan doonayaa halkan inaan laba qodob Somaliland u sheego. Waa marka horeyse, nimanka siyaasiyiinta ee Somaliland in aanay shirkaa xun ee dhacday, foosha xun leh, aanay siyaasadayn. Rag waayeela oo muddo kala oo reer Somaliland baad arkaysaa oo dilkii foosha xumaa siyaasadaynaya. Waxaad kaloo arkaysaa salaadiintii Somaliland ugu waaweyneyd oo halkay iyagu wax qaban lahaayeen iyana siyaasadayn wixii si kale u dhigaya. Waa shirkaasi shir fool xun buu ahaa, si xun buu u dhacay, waanu ka xunay haddaan reer Garadag nahay dhammaantayo, annagu nagu dhacay, annagu waa naga dhacay. Marka waxaan leeyahay yaan la siyaasadayni, shaqo kale hala samaysto. Wixii waxaa geystayna waxna waanu soo qabanay, waxna waanu daba taaganay, annagaana keenayna. Waxaanan soo qabanina ciidanka qaranka dowladdu may keenin. Gacan kuleelayaashii qaar Puntland bay galeen, waanu ku maqanahay, kamaanan hadhin. Qaar buura halkan oo la yahdo Ceeldibri, dhul aan cid gari karin bay helicopter mooye bay galeen, cid baa noogu maqan, annagaa keenayna. Walaahi gacanteedu gaadhayna waanu horkeenaynaa dadkii dhagarta ka galay. Somalilandta kale waxaan u sheegayaa ha laga daayo siyaasadaynta iyo hadalka aan loo baahnayn. Dadka waayeelka ee dhaqanka ee siba sodaadiintahayna waxaa lagu ogaa inay wax hagaajiyaane, inay wax xumeeyaan laguma ogeyn. Hadalka wanaagsan waa sadaqo, hadalka wanaagsan waa sadaqo, hadalka xumeyna waa bacteria. Bacteria waa taqaan, waa virus, viruskuna xun buu xumeeyaa. Somaliland waxaan u sheegayaa, war waxaasi way dhaceen, annaga maxaan ku rahday dhaahin dadkii dadkooda la laayey, dadkii laayay u keenaynaa. Siday doonaan iyagu ha toogtaan, ha laayaan, laakiin hadal kale dadkaan maxaan ku dadda ugu jirin iyo hadalada xunxun ha laga daayo saxaafadaha dhulka lasu marnay tviyada. Jananka booliska Masar Fadal waxaan ka codsanayaa, taliye, ilaa iyo maxaan ku rahday 2000 iyo maxaan ku rahday berigii aad geed Gudheeli ciidan baa dabagood laga codsanayay. Mar baad 30 baan u qoraya, mar baad 50 baan u qoraya. Halka wax ka dhicina waa dabagodood, waa Gows Weyne iyo maxaa og dhexdooda. Saldhig baad u samaysa, 30 baan u qoraya, waad nagu tiri beri aan dhaweyn 20 baad tidhi, weli sida way u bannaanta. Haddii ay jiri lahayn ciidan booliis oo halkaa joogo oo qorani, waxaas ma dhaceen. Marka booliska waxaan ka codsanaya, taliyaha booliska, inuu saldhiggaa Gows Weyne ee xidhan ciidan keeno oo tayeeyo. Masaan kaga baxayaa kuwa saldhigyada Garadag iyo Ceelaf Weyn halkaa la soo kordhiyo. Garadag waa ogeyday, dad reer Garadag nahay. Garadag wax lagu yaqaanay waxayd guri nabadeed bay ahayd ilaa iyo 91-kii, wax intaasaa naga dhacay, ceeb bay ahayd. Intaan shacabka nabadda hayey, booliska Garadag jooga saldhigeedu 10 askari ma dhama. Marka waxa weeyaan de markaa waxa weeya nagu dhacdaye, yaanaan la eegani oo nalaka daayo maxaan ku tiqtiiqsiga Somaliland. Ciidankana hanaloo soo kordhiyo. Haddaan naloo soo kordhin ciidan kale, hanaloo qoro annaga ciidan reer Garadag waa joogaan, dhalinyarada Garadag, reer Garadag ciidankeedi dadkeedii hanaloo qoro ciidan nabadgelyada ilaaliya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Soo jeedeen labadii sarkaal reerkii ka soo jeedeen. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Aad iyo Maxamed Dagaal Saciid weeye. Aad iyo aad anigu markaa Cergaabaa joogay, meesha taliyaha qaybtaan ahay. Waxaa laga yaabaa in dadka wax layskaga dhufto, wax layska yidhahdee. Dee waxay inamada yadii bay ahaayeen, inamadii annaga ciidanku isma qaban, annagu isma hayn. Wax dhibaataa ciidanka iyo saraakiisha iyo annaga waxba nama dhexol, laakiin wuxuu iska bulshooyinka ka dhexdhacay bay ahaayeen iyo ninkaa dhintay la sheegaya sababtu bay ahayd. Marka wax halka ka dhacdo annagu hersaynay iyo wax dhibaatahay ma ay jirin. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga tacsidaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan uga tacsidaynaynaa. Dadkuna xog badan may hayaane, wuxuun baa lagu odhanayaayo waxa meesha yaal xaqiiqdu tahay iyo waxa lagu yidhi way kala fogaanayaan. Marka xaqiiqadiisa waa la heli doonaa insha Allahu kariim. Intaas waxa weeye waa saraakiishii halka ku dhimatay. Aad iyo aad wuxuu yeeshay deegaanka iyo dowladda Somalilandba iyo muxuu ahaa iyo dadkaba waa laga wada naxay runtii. Wax la filayana may ahayn, wax la filayana may ahayn, wax qof caqli ku dhaqaaqana may ahayn, wax qof caqli qaba ku dhaqaaqana may ahayn. Weligood baan ahaa nin kastaa meel. Markii dambe nimankiiba meel buu ka duulay, laba israacday ma jirto, laba israacday ma jirto. Waxaanu leenahay meel kasta ha galeen, meel kasta ha galeen, nin waliba dembigii wuxuu galay buu leeyahay oo laga hari maayo. Meel kasta hadduu tago laga hari maayo. Intaas waxaan u sheegayaa inay tahay arrintii. Arrinka kale, wallaahi ciidankaasi aad iyo aad buu loogu yaraado. Mushkilad waxa weeye jaanis badan bay heleen, jaanis badan baa dadka helay, nimankii dambiilayaasha intii aan waxaan dhicin jaanis badan bay heleen.
Jaaniska kama helin saldhiga malihi saldhiga ka helan, de waxay ka heleen ciidankaaba iska yar. Markaa dhulka iska abaabulayeen, cid kamay ogaan, cidina kamay ogaan runtii. Intaasu baan kusoo koobayaa. Baaxadda gobolkuna de waa la yaqaano, dee 100 kilomitr loo jiraa oo dhow dhow laamiga loo jira.